Kow, reer Banu Israa'iil in Falastiin la siiyo oo ay qabsadaan Falastiin. Laba, Qudus inay ka taliyaan. Saddex, haykalkii in laga dhiso, binaa'il haykal Qudus laga dhiso. Saddexdaa shay oo dhaca mooyaane, Nebi Ciisena iyagu say sheegayaan dee Ilaah bay ku tilmaamayaane, soo noqon maayaan. Waxaynaga khuseeya saddex shay oo aanu Kristanku rumaysnayn bay iyagu rumeeyeen. Saddexdaa shay waxaa ka mida: kow, Yuhuudi inay tahay shacbullaahi almukhtaar wa abnaa'ullaahi wa axibbaa'u. Yuhuudi shacab Ilaahay doortay oo weli mudan oo mudnaantaa haysta inay yihiin. Ka labaad, waxay dhaheen Yuhuud Ilaahay baa ballan aabbayaashood uu siiyey, Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquubba, cahdi abadiya ku siiyey Falastiin inay iyagu leeyihiin. Taasina waa caqiide diineed oo Protestant oo dhammi rumaysan yihiin. Ka saddexaad, waxay idhaahdeen Ciise, Ilaah Ciise siduu u soo noqdo, kamaa yazcamuun, Ciise wuu imanayaa, 1000 sannadood oo dambaa dunidu barwaaqo ku noolaanaysaa, soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Ciise soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Kow, reer Banu Israa'iil in Falastiin la siiyo oo ay qabsadaan Falastiin. Laba, Qudus inay ka taliyaan. Saddex, haykalkii in laga dhiso, binaa'il haykal Qudus laga dhiso. Saddexdaa shay oo dhaca mooyaane, Nebi Ciisena iyagu say sheegayaan dee Ilaah bay ku tilmaamayaane, soo noqon maayaan. Sidaa awgeed, si loo dedejiyo Ilaahay inuu dib dunida ugu soo noqdo, waa inay duwalka Kiristanka ay qaataan madhabka odhanaya Falastiin waa in Yahuud la siiyaa, Bayt Almaqdisna waa inay yeelataa, haykalkiina waa in laga dhisaa. Halka Kiniisa Alkatholikiya ama Kiniisa Alorthodoxiya, labada kiniisadooda kale, ay rumaysnaayeen waar cahdigaasi waa horuu dhacay. Masiix Alciisa way beeniyeen, waa dileen se iyagu qabaan, isagaa mukhallas Ilaahay dhulka u keenay bay leeyihiin. Ciisaana sheegay bay leeyihiin in Orshalim la kharaabinayo, haykalka in la duminayo, Yahuud in la eriyayo dembigooda daraaddeed. Nabu'aadkan aad sheegaysaana beri horey dhacdo. Qorash, ninkii boqorkii ka talinayey Bershiya, markii uu dib u qabsaday meesha tan bay nubu'adanina dhacday bay leeyihin, oo nubu'adanba waanu ka sugaynaa ma jirta. Yuhuud waa tii lagu soo celiyey Baytulmaqdis, mar labaad waa tii haykalka laga taagay. Tafsiirkiinan waxba kama jiraan bay leeyihin. Laakiin caqiidadani waa caqiidadii uu inta badan faafinayay Alqadiis Augustine, waana caqiidada maanta ay rumaysan yihiin dowladda Maraykan, dowladda Ingiriis, Scandinavianka, Australia, Canada, all Protestant people. Waa caqiidada ay rumaysan yihiin. Caqiidadani goormay bilaabantay? Waxaa jira niman Kiristan ah oo ka sahyuunisan Yahuudda. Waxay ku tilmaamaan Christian Zionism baa la yidhahdaa. Christian Zionismku isagaa ka adag Yahuudda, waayo Yahuudda ragga aasaasay intooda badani diinba may haysan. Herzl mulxid buu ahaa, Ben Gurion mulxid buu ahaa, Maayir, habartii Golda Meir, mulxidad bay ahayd, Moshe Dayan mulxid buu ahaa, Weizmann madaxweynahoodii koowaad mulxid buu ahaa. Yacni kullu intooda magaca leh waxaa la tilmaamaa odaygii Begin la odhan jiro qurabaa wax salaad tukaday ku jiray. Begin baa wax kiniisad tagay oo salaad tukaday ku jiray. Xataa Isxaaq Raabinkii gaabnaa mulxid buu ahaa bay leeyihin. Marka diin ahaanba may u rumaysnayn, laakiin nimanka diin ahaan u rumaysan bahashatan ay diinta ka tahay waa Christian Zionismka. Christian Zionismkani wuxuu bilaabmay waddanka Ingiriisku ka bilaabmay. Waddanka Ingiriis inuu kiniisaddan Katholiga ka go'o waxa sabab u ahayd boqorkii Henrygii sideedaad la odhan jiray ayaa u baahday islaantiisii inuu furo, islaan kala guursado. Dabeetana kiniisaddii baa diiday, Romanskii baa aqbali waayey. Dabeetana waddankaba wuu ka jaray. Mid kaluu guursaday, waa xaaraan bay dhaheen talabaadaad guursatay. Tii kaluu haddana ka takhallusay. Mid lix dumaruu guursaday, kolba mid, kolba midna waa dilayay, midna waa wuxuu odhanayey guurkii horaan ansixin, markaasuu mid kale iska guursanayay. Boqorkaasi markuu halkaa maray ayuu wuxuu u rogay Ingiriis oo dhamm inay Injiiliya noqdaan, inay ka baxaanba kiniisadda Katholiga ah.
Wadaadkii pope-ka ahna wuxuu yidhi Henry iyo wuxuu dhalay ilaa abadi laabidiin Ilaahay naxariistiisa waa ka mamnuuc, oo kiniisadu tardi ayay isagana ku xukuntay. Waxaa ka bilaabmay waddanka Ingiriiska, maalan ninkii la odhan jiray Thomas Brightman, waa nin caalim laahuut, yahuudi asalkiisuna ahaa. Kitaab buu qoray uu kaga warramayo axdaasta dhici doonta aakhiru zamaanka. Kitaabkiisa wuxuu ku soo bandhigay fikraddii ahayd in Allaha yuriidu cawdata alyahuudi ilaa Falastiin wa an yaxkumuu. Ilaahay wuxuu rabaa yuhuud in Falastiin lagu celiyo oo ay Beyt ilmaqdis xukumaan oo haykalkii ay dib u taagaan, si Ciise u yimaado oo 1000 sannadood Ciise dunida uu xukumi karo. Fikraddaa waxaa sii qaatay niman la yidhaahdo Puritans. Puritans almutatahiruun waa jamaaco Protestanka ka mid ah oo ku dhawaaqaya hadda wakhtigaynu joogno 350 sano ka hor in ka badan ayay iyagu waxay faafinayeen fikradda ah yahuudinimada in la nooleeyo. Bale dowladda Ingiriis waxay u soo jeediyeen Towraad in dastuur looga dhigo waddanka Maraykan, waddanka Ingiriiska. Towraad in dastuur looga dhigo waddanka Ingiriiska bay soo jeediyeen. Waxay soo nooleeyeen luga alcibriya, waxay la baxeen magacyo Cibriya. Ninkii la odhan jiray majmuuco la yidhaha Levelers ayaa fikraddaa keentay, dowladda u keentay, iyagoo leh Towraad ha laga dhigo dastuurka waddanka Ingiriis inuu noqdo. Laba wadaad oo kale oo cilmi laahuudka ku takhasusay ayaa iyana mudakaro kala qoray oo dowladda Ingiriis u soo bandhigay, iyagoo leh shacabka Ingiriis iyo shacabka Holland sharaf waxa ugu filan carruurtii reer Banu Israa'iil inay doonyo ku soo qaadaan oo dhulkii Ilaahay u yaboohay ay geeyaan. Waa 1649-kii marka dowladda Ingiriiska la hordhigayo barnaamijka ah in la soo raro yuhuudoo la geeyo Falastiin. Markaynu eegno mafaahiimtaasi jadiidka ah, ninkii la odhan jiray Cromwell. Cromwell waa ninkii thawradda ku sameeyey boqorkii Ingiriiska ee jamhuuriyaddii koowaad ee ka dhalata waddanka Ingiriiska markii la sameynayey. Wuxuu ka khudbadeeyey Whitehall, meel la yidhaahdo Westminsterka u dhow, waa 1655. Waxa uu ku dhawaaqayay Yahuudda in Baraytaaniyana dib loogu soo celiyo, waayo Ingiriiska qoladan hortood 3 qarni ka hor ayaa laga mamnuucay waddanka Ingiriiska in Yahuudi degto. Dabeetana wuxuu soo tarxinayaa oo boqorka u sheegay in qaanuunkaa la saaro oo Yahuudi waddankan ay soo degi karto. Waxay yidhaahdaan Sir Henry Finch oo mustashaar qaanuuniya u ahaan jiray ninka boqorka Ingiriis ayaa 1621-kii isna buug buu qoray uu kaga warramayo The World Great Restoration. Isna waxa uu kaga warramayaa uun Yahuud, alumma alyahuudiya in la geeyo, la ictiraafo oo waddan la siiyo. Soo duuduub, Faransiiska iyo intii Katholig ahayd si ay u gashayba iyagoo Katoligiya ayaa iyana fikradda markii dambe ay ku faaftay, ilaa iyo kutaabtoodii nin ka mid ah, Philip Gentle nin la odhan jiray, ayaa wuxuu soo jeediyey dowlad Faransiiska, wuxuu jeediyey fikrada ah Qudus in Roome lagu beddesho. Yahuud si aynu Qudus u siino, Roome aan Muslimiinta siino. Markii dambe waa lagu kaco, isagana waaba la deldelaye. Yacni fikradahaasi waxay soo abuurmeen wakhti aada u horreeyey. Xataa haddaynu eegno falaasafadii ama udabadii Yurub, Orshalim iyo siday ugu gabyayeen, gabyaayadoodii waaweynaa waxaa ka mid ah Milton, Lord Byron, William Burke, Alexander Pope, Coleridge, George Eliot, Jack Bossy, Racine. Waxaasoo dhami waa dadkii ku heesayey, ku gabyayey Orshalim alyahuudiya. Xataa falaasafadii wakhtigaa noolaa, kuwa la yidhaahdo aad bay meesha tan iyana uga hadlayeen, Pascal baa ka mida, Kant baa ka mida, Newton baa ka mida, Jack Rousseau baa ka mida, sida ay kaatibadda Regina Shariif kitaabkeeda ay ku soo bandhigtay. Waxaasoo dhan markaynu isu geyna, waxa weeyaan dowladda Ingiriis caqiide aan Yuhuud meeshaa lagu celiya bay qaadatay.
Shacabka Brotestankiina meeluu degan yahayba fikraddaasaa laga dhaadhiciyey. In badanna waa loo howlgalay si ay fikraddaasi u meel marto. Buugaag aada u tiro badan baa laga qoray in fikraddaasi ay howl marto. Maalan markaan eegno Lord Shaftesbury, waa Earl of Shaftesbury, Shaftesbury miyaa la yidhahdaa, nin lord u ahaan jiray, wuxuu qoray daraaso 30 page ka kooban oo uu soo bandhigayey madaxtooyada waddanka iyo dowladda Ingiriis. Ee waxay fikraddaasi ka warramaysaa, waa ninkii soo saaray ereygan ah "watanun bilaa shacab lishacbin bilaa watan" buu ka hadlaya. Waa awal mara fi taariikh weedhan la maqlo, waddan aan dad lahayn iyo dad aan dhul lahayn ha laysla raadiya buu leeyahy. Yuhuudi waa dad aan dhul lahayn, waddan aan dad lahaynina wuxuu ka dhigayaa inuu yahay Falastiin. Fikradda caynkaasi iyo siyaasiyiintii waaweynaa ama rijaal ilfikri fi Britania, oo uu ka mid yahay Duke of Kent, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarahoodii Gladstone la odhan jiray, ayaa aada ugu qancay. Fikraddaasi mudday ka dhex socotay ilaa xad ay gaadho inay siyaasiyiintoodu ku qancaan fikradda odhanaysa Falastiin waynu Yuhuud siinaa, masaalixda Ingiriiska ayay u adeegaysaa oo dowla Cuthmaaniyana way daciifinaysaa, dowlad Carbeed oo Muslim oo xoog leh inay dhalatana way diidaysaa. Markaa waxa isku darsamay bay dhaheen siyaasa mikafiliya iyo sahyuuniya almasiixiya baa isku darsamay, oo ah masaalix ay nimankii siyaasiyiintii ka dhex arkeen iyo nimankii Brotestanka diin ahaan waxay ka dhex arkeen. Saa daraaddeed ayay fikraddani xoogaysatay ilaa xad ay gaadho mashaariic dowladdu ay soo bandhigto inay noqoto. Kutub aad u tiro badan aanan hadda wada akhriyi karinna laga qoray mas'alada tan. Wakhtigaasi maalan Lord Palmerston, lordka la yidhaahdaa oo wasiir khaarajiya, waxay samaysteen Ingiriisku qunsuliyad bay Qudus ka samaysteen. Waxaana loo sameeyey qunsuliyadda nin William Young la yidhaahdo oo sahyuuni masiixiya ah. Waxaana loogu talagalay inuu ilaaliyo jaaliyadda Yuhuudeed ee Qudus degan. Waa 1838. Taqriir buu u soo dirayaa dowladda Ingiriisku sheegaya meeshaba waxa Yuhuud ka degan 9690 Yuhuuda baa meeshaba degan buu leeyahy Falastiin oo dhan. Waa Ingiriisku wuxuu qorayey, ma aha Muslim wuxuu qorayo. Weliba ay qorayso safaaradda Ingiriiska meesha ku taallay. Taasi waxay abuurtay in dowladda Ingiriis iyo boqortooyadoodii iyo waxoodii oo dhamm ay arrimahaasi ku dadaalaan. Yahuuddu wakhtigaasi shakay ka qabeen inay Falastiin degaan saddex sababood daraaddood. Waxay isu arkayeen inay ducafo yihiin, hadday meeshaa tagaanna wixii Yuhuudda hore ugu dhacay inay ku dhacayaan oo dad badan oo Yuhuudda inay Cuthmaaniyiinta iyo Carabtu layn doonaan. Qodobka labaad, waxay Yuhuudda markaa ugu muuqatay tacaalimta Talmuudkoodu inaanu dhigaynin. Waa hora waxa soo baxay nin la yidhaahdo Ibnulkowkab ama Barkuuba ay ku tilmaami jireen, oo sheegtay Masiixii inuu yahay muntadirkee Yuhuudi ay sugaysay oo Falastiin inay ku noqdaan isku dayey. Waa qabla alislaam, 130 miilaadiga meelaha markay maraysay. Dabeetana imbaraatoorkii Romaniya mariyey. Kadib waxay yidhahdeen wixii waagaa inugu dhacay mar labaad inuu inugu dhaco ma u diyaarnihin, Talmuud baana noo diidaysaa. Qodobka saddexaad, waxay u arkayeen Masiixa iyaguna sugayaan, iyana Masiix kaley sugayaan, Masiixay sugayaan oo yimaado mooyaane inaanay bannaanayn Yuhuudi inay ku noqoto meesha. Waana caqiidada ay hadda rumaysan yihiin malaayiin ka mida Yuhuud, waa kuwan Israa'iil ka soo horjeeda ee Yuhuuddi, waa caqiidaday rumaysan yihiin. Laakiin qoladan Sahyuuniyadu waxay ku qanciyeen sida wilaayatulfaqiihi Shiicadoo kale, cid ka sii wakiila in la heli karo, meesha sii joogi karta in la heli karo. Waxaan ku soo koobi doonaa, wakhtigaas kaba dhammaanaye, maadaama Yuhuudi dilal badan ay la soo kulantay, inaanay hunguraynin inay meesha ku noqoto. Markii qaysarkii Aliskander la dilayna 1 milyan iyo dheeraad Yuhuuda baa ka soo hijrooday, laakiin Urub Algharbiya baa istidhi ku cadaadiya in Falastiin la geeyo. Way ka sii hijroodeene Maraykan bay iska tageen. 90-gii markii haddana ay Yuhuudda kale Raashiya ka soo hijroonaysay, Protestanku waxay u arkeen markii hore fursaddaasi dhaaftay inaanay mar labaad dhaafin. Waa loo diiday Yurub iyo Maraykan inay degaan. Waxaa loo facilitate gareeyey in la dejiyo Israa'iil. Milyan iyo dheeraad baa berigaa dhoweydna meesha la dejiyey. Caqiidadaasi ay ka dambeeyaan nimankaasi Christian Zionist, oo aan odhan karo waa madaxdii Ingiriis waxay rumaysnayd. Winston Churchill baa ka mid ahaa kuwii rumaysnaa, oo wuxuu lahaa laba calaamo oo la hele mooyaane Yuhuud in meeshaa lagu celiyo. Waa raggii ku dhawaaqayey. Laurence Oliphant baa ka mid a oo buug qoray Land of Gilead la yidhaahdo, oo masaladan kaga warramayo. Weliba kani buuggu qoray wuxuu leeyahay Carabta meesha deganna sidii loo galay Hunuudul Xumarkii Maraykan deganaa ha loo gala buu leeyahay, qiimo ma lehe. Fikraddaasi weliba wuxuu ka dhaadhicinayey ra-iisul wasaarihii Baraytaaniya Disraeli la odhan jiray iyo wasiiru khaarijiyadiisii Lord Salisbury la odhan jiray ayuu fikradda u soo bandhigayey, oo loo keenay ilaa dowla Alcuthmaaniya lagala hadlay. Markaan soo koobo, Yahuud waxaa meesha keenay waa Christian Zionism. Yuhuudi kadib waxay soo dhiiratay markii uu ku guulaystay Ingiriisku wacdi beenbeena inuu u qaado Carab oo ku yidhaahdo dowladnimaan idin siinayaa dagaalkii koowaad ee dunida, laakiin waxaan idinka codsanayaa Turkiga inaad dagaalkiisa ila gashaan, iyadoo la leeyahay Turkiya may jebin karaynin ciidamadoodu qaabkay u dhisnaayeen. Laakiin Carab baa waxay aqbashay tareenka Xijaas iyo Istanbul isku xidha oo caalamul islaami oo dhan ciidamada Turkiga ee jooga zaadka u sida inay gooyaan. Tareenkaa markay gooyeenna ciidamadii ay lahaayeen Turkiga iyo caalamka Carbeed baa kala go'ay. Dabeetana waxaa la jebiyey ciidamadii meesha tan. Wakhtiga Carab uu sidaa u sheegayaan, xagga kale wacdu Balfour baa socday oo dowladda Maraykan iyo Wilsonkii Maraykan ayaa isku waafaqay Carab inaan waxba la siinin, laakiin Yuhuud in meesha la dejiyo. Carabna waxaa loogu warramayaa dowlad in laydin siin doono. Taariikh badan oo baabkaasi ku saabsan Sykes-Picot iyo wacdu Balfour waxay u baahan tahay runtii in si gaara looga warramo, laakiin uun muslimiintu iyagaana isjebiyey. Meeshana Yahuud waxaa keenay Ingiriis iyo Yurub iyo waddanka Maraykan oo madaxdiisii u dambaysay iyana ay qaateen Christian Zionismkaasi ay qaateen, madax badan oo Maraykanku lahaa. Labadaa group oo isu tegay baa meesha tan dejiyey, iyagaana go'aansaday. Dadkii go'aansaday inay Yuhuudda meesha dejiyaanna weli waa loo dacwoonaya, iyagoo qorallada qaarkood ay tilmaamayaan sida Red Indianska loo xaaqay oo kale in loo xaaqo. Maraykanna intuu veto isticmaalay intii United Nation jirtee ugu badan, dhowr iyo 40 ka mida qadiyadda Israa'iil buu ku isticmaalay. Dhowr iyo 40 veto ayuu ku isticmaalay qadiyadda ay leedahay. Marka Qudus gaala qaadatay, Israa'iilna wakiil bay uga tahay. Yahuudi ma taagnaan karto ka dowla Bani Israa'iil, waanay rumaysnayn Yuhuud oo dhan in badan oo ka midi, laakiin waxay u taagan tahay danaha reer galbeedka inay fulinayso, danaha reer galbeedka inay fulinayso u jirtaa. Inta reer galbeed danahooda uu ku jirana taageeradooda way joogaysaa.